Shil baabuur oo naxdin leh ayaa saacadihii ugu dambeeyay ee sanadka 2024 ku dilay saddex qof oo isku qoys ah, halka laba kalena ay si xun ugu dhaawacmeen. Shilka ayaa dhacay 31-da Diseembar 2024, isagoo ka dhacay meel u dhow deegaanka Dacar Budhuq oo ka tirsan Hargeysa. Baabuurka shilka galay ayaa ahaa gaari Nooha ah, sida ay sheegeen ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan waaxda badbaadada wadooyinka. Dadkii shilka ku dhintay oo hal qoys wada ahaa ayaa ku dhintay iyagoo wada socda. Dadka ku dhaawacmay shilka waxaa si degdeg ah loogu qaaday xarumo caafimaad oo ku dhow halka uu shilku ka dhacay. Booliska waxay bilaabeen baaritaano lagu ogaanayo sababta shilka, sida ay sheegeen. Booliska Somaliland ayaa sidoo kale tacsi u diray ehelada dadka ku geeriyooday shilka, iyagoo yidhi: "Waxaanu diraynaa tacsi tiiraanya leh qoysaska uu saameeyey shilka naxdinta leh. Allah u naxariisto kuwii dhintay, jannadana ha geeyo." Shilalka wadooyinka ayaa ah weli dhibaato weyn oo haysata Somaliland. Daraasad laga sameeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland sanadkii 2023 dhamaadkiisii ayaa daaha ka qaaday in shilalka gaadiidka wadooyinka ee Somaliland ay si weyn u kordheen 10kii sano ee u dambeysay, iyadoo labadii sano ee ugu dambeysay oo keliya ay shilalka gaadiidku sare u kaceen 28.17%.